Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nabigiisa Suleymaan calayhi salaam u sakhiray shimbiraha noocyadeeda kala duwan, sidoo kalena baray luqadda ay ku hadlaan xayawaanadu. Qisadeenan maantana waa qisooyinka ugu cajabta badan ee Qur'aanku ka warramay, waana qisada Nabi Suleymaan calayhi salaam iyo shimbirka Hudhud loo yaqaano. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Suleymaan calayhi salaam oo wata ciidamadiisa ayaa waxay dareemeen harraad iyo oon ba'an. Nabi Suleymaan calayhi salaam ayaa wuxuu fiiriyey hareerihiisa, wuxuuna arkay goob ay ku sugan yihiin dhir, wuxuuna ogaaday in ilbiyo ahi ka agdhowdahay goobta ay joogaan. Ciidamadiisa ayuu amray inay istaagaan goobtaas, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shimbirka Hudhudka ah, maxaa yeelay Hudhudku waa shimbirka keliya ee awooda inuu tuso waddada ay u mari karaan biyaha ku qarsoon dhulka hoostiisa. Alle subxaana wa tacaala ayaana shimbirka Hudhudka ah siiyey awoodda uu leeyahay inuu arko, tusana Nabi Suleymaan iyo ciidamadiisa goobaha ay ku sugan yihiin ilaha biyaha ah ee ku sugan dhulka hoostiisa. Halkana Nabi Suleymaan calayhi salaam ayaa u yeeray dhammaanba shimbirihii u adeegi jiray, wuxuuna weydiiyey su'aal u dhignayd sidan: "Maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin?" Maxaan u arki lahay hudhudkii aan garanayay? Mise waxbaa layga qariyey? Mise wuu maqan yahay oo sidaa darteed miyaan u arki la'ahay? Markii uu hubsaday in hudhudka uu run ahaanba maqan yahay oo uusan joogin, goodin ayuu bilaabay Nabi Suleymaan calayhi salaam isagoo leh: "La ucadibannahu cadaaban shadiida aw la adbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin." Waan ku ciqaabi doonaa maqnaanshihiisa oo waxaan marsiinayaa ciqaab daran si aan u edbiyo, ama waan gowrici anigoo u ciqaabaya wixii uu sameeyey, maadaama uu ka gaabiyey shaqadii loo sakhiray, ama wuxuu ila iman doonaa xujo muuqata oo cudurdaar u ah maqnaanshihiisa. Muddo yar markuu maqnaa ayuu Hudhudka yimaaday goobtii uu ku sugnaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuuna ogaaday in goodintuu Nabi Suleymaan isaga u goodinayo. Laakiinse Hudhudku wuxuu Nabi Suleymaan la bilaabay war fajacisa ah oo ka dhigtay Nabi Suleymaan calayhi salaam mid ilooba maqnaanshihii Hudhudka, aadna u dhegaysta oo u dheg raariciya hadalkiisa. Hudhudkii ayaa soo qaabilay Nabi Suleymaan, ayaana weydiiyey halkii uu ku maqnaa, wuxuuna ku yidhi: "Halkeed jirtay ama aaday?" Wuxuu ugu warceliyey: "Axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Waxaan xog buuxda kaaga wadaa arrin aadan ogayn, waxaana war culus oo aan huba kaaga keenay magaalada Saba oo ku taala Yaman. Yacni, nabigii Allah, waxaan soo ogaaday arrin aadan adigii xitaa ciidamadaadu aysan ogaan, waxaanan kuula imid war la hubo oo run ah. Wuxuu yidhi Hudhudku: "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim." Waxaan soo arkay haweeney madax u ah reer Saba, wax kasta oo adduun ahna wax laga siiyey, waxayna leedahay carshi weyn oo ay ku fadhiisato si ay u maamusho boqortooyadeeda. Waxay ahayd boqoradii Saba, waxaana lagu magacaabi jiray Balqiisa, waxayna maamuli jirtay qoom dhan, sidoo kalena haysata adduun iyo xoolo iyo boqortooyo, dhammaanba wixii uu qof boqor ahi u baahnaa. Waxayna haysatay carshi weyn, kursi aad u weyn oo ka samaysan jawharadda qaaliga ah iyo dheemanka daadsan qasrigeeda weyn. Laakiinse waxaas oo dhan waxa ka khatarta badani waa in Hudhudku u sheegay in iyadii qoomkeeduba ay caabudaan qorraxda ama cadceedda Alle sokadii, iyo in shaydaanka lacnadu ku dhacday uu ka jeedayay qoomkan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u qurxiyey acmaashooda baadiyeysan. Hudhudkuna wuxuu la amakaagay wixii uu arkay, wuxuuna yidhi: "Anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalard wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun." Shaytaan ayaa u qurxiyey arrinka si aysan ugu sujuudin Allaha soo saaraya waxa ku aasan kuna qarsoon samooyinka iyo arlada, oo ah roob, dhir iyo waxyaabo kaleba. Alle wuu og yahay waxaad qarinaysaan iyo waxa aad muujinaysaan. Alle waa Allah uusan jirin macbuud mudan cibaadada isaga sokadii, waana Rabbiga carshiga weyn. Carshiga Allaha Raxmaankana waa kan ugu weyn makhluuqaadkiisa. Kadib markii uu Sulaymaan calayhi salaam maqlay hadalka Hudhudka iyo cudurdaarkiisa, wuu cajabiyey hadalkiisa, wuuna ka aqbalay cudurdaarkiisa. Laakiinse arrinka kamaysan mancin, kamana aysan hor istaagin inuu jarrabo ama uu imtixaano Hudhudka runsheegnimadiisa. Wuxuuna ku yidhi: "Sananduru ayuha alhudhudu asadaqta am kunta min alkaadibiin." Waan ka fiirsanaynaa in warka aad noola timid uu dhab yahay, Hudhudow, ama inaad ka mid tahay kuwa ka been sheega warka. Ee warqadaydan qaad oo u gee reer Saba, una dhiib, meel aan ka fogaynna u jirso oo aad warkooda ka maqli karto, warka ay isdhaafsanayaanna soo dhuux. Nabi Suleymaan calayhi salaam ayaa istaagay, wuxuuna boqortooyadaas u qoray fariin. Fariintaasna wuxuu u dhiibay oo afka u geliyay Hudhudka, wuxuuna u xidhay taaj. Kadibna wuxuu ku amray Hudhudka inuu la tago fariintaas si uu ugu dultuuro boqortooyada weyn agteeda. Wuxuu ku yidhi: "Idhab bikitaabi haada faalqih ilayhim thumma tawalla canhum.
Fandur maada yarjicuun. Fariintaasi waxay kulansanaysay dacwada loogu yeedhayo qoomka Saba in ay Alla rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, iyo sidoo kale inay u hoggaansamaan oo ay u hogtaan amarka Sulaymaan calayhi salaam. Boqoradii Balqiisa waxay qaaday fariintii ka socotay Nebi Sulaymaan, kadibna waxay soo wada kulmisay wasiiradeedii iyo labeynta qoomkeeda, waxayna kala tashatay arrinkan ugub ee la soo darsay maanta iyo fariintan ugu timid Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxayna akhrisay fariintii, kadib waxay tidhi: Yaa ayuha almala'u innii ulqiya ilaya kitaabun kariim innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Hudhudkii wuu tegay, warqadiina boqoradda ayuu ku dul riday. Markiiba way akhrisay, waxayna kulmisay duqeytadii qoomkeeda iyadoo ku odhanaysa: Waxa ay soo gaaray warqad qiimo badan oo ka timid shakhsi uu arrinkiisu weyn yahay. Kadibna way caddaysay wixii ku qornaa, waxa ayna tiri: Warqaddani waxa ay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabanaysaa bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Ha iska kibrinina, hana iska weynaysiinina waxa aan idinku yeeray, iina imaada idinka oo Alle ugu hoggaansan kaliyeelid iyo adeecid, isagana isku soo dhiibay. Kadib markii ay Balqiisa fariintii u akhrisay qoomkeeda, waxay ku tiri: Qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Akhyaara, igala taliya arrinkan, horay umaanan ahayn tu go'aan gaarta idinka oo aan goobjoog ahayn oo aan idinla shawrine. Markiiba waxaa qaaday kibar qoomkeedii, waxayna isbideen awood, waxayna ku warceliyeen inay la dagaalamaan Nabi Sulaymaan calayhi salaam iyo inaan la hoggaansamin. Waxayna yidhaahdeen: Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Waxa ay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya: Annagu waxaanu nahay kuwa tiro iyo taagba awood ku leh, waxaana nahay kuwa u saaxiiba gurmad iyo geesinimo marka uu dagaalku darnaado. Taladana adiga ayaan kuu daynay, go'aankana adiga ayaa leh, ee ka baaraandeg waxa aadna farayso. Annagu waannu maqlaynaa amarkaaga, waannu ku addeecaynaaye. Laakiinse boqoradda Saba iyadu waxay lahayd ra'yi ka duwan qoomkeeda, iyadoo ogaatay in fariinta cidda soo dirta aysan cid boqor ah oon keliya ahayn, balse waxay ugu warcelisay qoomkeeda: Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillah wakadalika yafcaluun. Iyadoo ugu degaysa inay Sulaymaan kala hortagaan cadaawad una caddaynaysa caaqibo xumada dagaalka, waxa ay tiri: Boqorradu iyagoo ciidankooda wata haddii ay la soo galaan magaalo, way kharribaan, dadkeedii sharafta badnaana waxay ka yeelaan kuwo dulaysan, oo qaarna way laayaan, qaarna way qafaashaan. Sidanna waa dhaqankooda lagu yaqaano, si ay dadka ugu khasbaan inay ka baqaan. Sulaymaan iyo qoomkiisana waxaan u dirayaa hadiyad qaali ah oo aan ku sasabayo, waxaana sugayaa waxa ay ergadu la soo laabato. Waxayna u soo bandhigtay wasiiradeeda inay u darto hadiyad Nebi Sulaymaan oo ay ugu jeedo inuu u naxariisto. Hadiyadda ay dirayso inta lagu guda jiro ayay ogaanaysaa Balqiisa awoodda Sulaymaan calayhi salaam inta ay la eg tahay iyo awoodda ciidamadiisa, kadib marka ay qaadaan hadiyaddaas raggeeda awoodda badan. Intaa kadibna hadiyadu marka ay soo gaadho Sulaymaan, ay go'aansato waxa ay ka yeelayso arrinkiisa. Hadiyadda Balqiisa ee Nebi Sulaymaan u dirtay waxay ka koobneyd dahab iyo dheeman aad u qaali ah. Warkii ayaana u yimid Sulaymaan calayhi salaam odhanaya in Balqiisa ay u soo dirtay isaga hadiyad. Nebi Sulaymaanna wuxuu kulmiyey ciidamadiisii. Fariinsidayaashii xagga Balqiisa ka socdayna waxay soo galeen kayn qurux badan oo ay ka buuxaan ciidamo ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey wakhtigaas. Waxayna fiiriyeen mamlakada iyo boqortooyada Sulaymaan calayhi salaam, waxayna si hubaal ah u yaqiinsadeen in boqortooyada Balqiisa aysan waxba ahayn marka loo fiiriyo ama la barbar dhigo boqortooyada Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxayna kasii amakaageen markay arkeen in libaaxyadu ka mid yihiin oo ay ku jiraan libaaxyo, shabeello iyo shimbiro. Waxay sidoo kale ogaadeen inay la joogaan ciidan aysan cidna loodin karin higilka iyo awoodda ay leeyihiin dartood. Xitaa markii ay dhigeen jawharadii iyo dheemankii qiimaha badnaa iyo dahabkii Sulaymaan calayhi salaam hortiisa, uu iska diiday, wuxuuna u muujiyey inuusan u baahnayn. Wuxuuna ugu goodiyey boqortooyadooda in ciidamo aysan awoodin inay ishortaagaan si uu dhulkooda ugu soo saaro iyagoo dullaysan. Wuxuu Sulaymaan calayhi salaam ku yidhi: Atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma waxaad i siinaysaan maal aad igu raaligelinaysaan? Haddaba ogaada waxa uu Alle i siiyey oo nabinimo, boqortooyo iyo hanti fara badan ah inuu ka khayr badan yahay kana fadli badan yahay waxa uu idinka idin siiyey, balse idinka ah kuwa ku farxa waxa loo hadiyadeeyo, waayo waxa aad tihiin kuwa adduunyada isugu faana kalana badsada. Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saagiruun. Waxaa soo laabtay fariinsidayaashii Balqiisa, waxayna uga warrameen wixii ay la soo kulmeen oo.
Waxayna u sifeeyeen oo ay u kala dhigdhigeen awoodda Suleymaan iyo weynida boqortooyadiisa iyo go'aankiisa daran ee ka go'an inuu mar uun ku soo qaado duulaan ama weerar boqortooyada Saba. Balqiisana waxay u qortay markaas fariin ay ugu sheegayso inay u imaanayso si ay amarkiisa ugu hoggaansanto una fiiriso bal waxa uu ugu yeeray waxa uu yahay. Waxayna soo baxday iyada oo ay weheliyaan ciidamo aad u fara badan. Waxaa la sheegaa in ciidankaasi ahaayeen 12,000 oo ah boqorradii reer Yaman. Markii fariintu soo gaadhay, ogaadayna Suleymaan calayhi salaam in Balqiisa ay dhexda ku soo jirto, amar ayuu bixiyey uu raggiisa iyo ciidamadiisa ku amrayo inay u dhisaan qasri. Kadibna wuxuu doonay in carshiga ay ku fadhiisan jirtay Balqiisa gebigiisaba loo keeno qasrigiisa si ay Balqiisa u aragto awoodda Suleymaan calayhi salaam uu leeyahay iyo weynida waxa ay gaadhay boqortooyadiisu, iyadoon ka marnayn awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa dheeraadka ah ee uu ku deeqay addoonkiisa Suleymaan calayhi salaam. Sidoo kalena fadhigeeda ay qasriga barxadiisa fadhiisanaysana u noqdo daliil tusay nabinimada Suleymaan calayhi salaam, iyadoo carshigeeda ama kursigii weynaa ee ay ku fadhiisan jirtay uga soo tagtay qasrigeedii, ayna ku amartay xaras iyo ciidamo ilaaliya carshiga iyo qasrigaba. Amar ayuu bixiyey Sayiduna Suleymaan calayhi salaam ciidankiisa ah inay ula yimaadaan carshiga ama kursiga boqoradda Saba inta aysan iman ka hor, weliba muddada ugu yar ee suuragalka ah, isagoo leh: "Yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Nabi Suleymaan wuxuu yidhi isagoo la hadlaya jinka iyo insiga waa le u sakhiray: "Midkii neeba ii keeni kara carshigeeda weyn ka hor inta aysan ii iman iyaga oo muslimiin ah oo Alle u hoggaansan?" Cifriid oo jinka ka mid ahaa ayaa yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin." Cifriid oo xoog badan oo jinka ka mid ayaa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya inta aadan ka kicin fadhigaagan aad dadka ku kala xukminaysid. Xoogna waa leeyahay oo waan soo qaadi karaa, waana laigu aamini karaa waxa ku jira. Sida uu yahay ayaana kuugu keenayaa aniga oo aan wax ka nusqaamin waxna ka bedelin." Ku kale ayaana yidhi oo isagoo kitaabka cilmi u leh oo magaciisa lagu sheego Aasif ibnu Barkhiya, oo ah qoraaga fariimaha u qora Nebi Suleymaan calayhi salaam. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin runsheeg badan oo garanayay magaca Ilaahay ee weyn ee Alle lagu baryo, Ismullaahi alacdam. Wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Aniga ayaa wax elbiriqsi ka yar kuugu keenaya. Nebi Suleymaan wuu u idmay, kadibna Alle ayuu baryey, isla markiina carshigii ayuu keenay. Wuxuuna arrinku noqday siduu sheegay, isagoo carshigii boqoradiisaba ku soo baxay isagii dheemanka iyo luulkii ku samaysnaaba wajahada Nebi Suleymaan calayhi salaam. Wuxuuna Suleymaan calayhi salaam amray ciidamadiisa in wax laga bedelo qaabka uu u egyahay kursigu si uu ugu imtixaamo marka ay timaado in carshigeedii kan yahay ama inuusan ahayn. Markii ay Balqiisa timaaday ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam weydiiyey: "Ahaakada carshuk? Carshigaaguma sidan oo kale ayuu ahaa?" Waxay tiri: "Ka'annahu hu, waaba isagii oo kale." Tanina waxay ahayd indheergaradnimadii garaadka badan ee ay Balqiisa lahayd. Arrinkuna wuu la fogaaday in carshigeedu kan yahay, maxaa yeelay ciidan ayaa kor iyo kalba ka ilaalinayay. Weliba waxay ku soo xidhay albaaba ay adag tahay in la furo, masaafo ahaana aad iyo aad uga fog meesha uu Nebi Suleymaan joogo, taasoo ka dhigan inay mustaxiil tahay in inta lasoo qaado la horkeeno carshigeeda, weliba muddada aadka u yar. Kursiga laga sameeyey buleetiga ee quruxda badan ee dheemanka luulkuna ku xardhan yahay wuxuu aad u shabaha carshigeeda ilaa xad. Waxaa lagu yidhi: "Gal qasriga." Barxaddiisana waxa ay ahayd dhalo ay biyo ka hooseeyaan. Marka ay aragtay barxadda qasriga, waxay u malaysay biyo uu hirkooda kor u kacayo. Marka ayay dhudhumaheeda fayday si ay biyaha ugu dhex socoto. Markiiba Suleymaan ayaa ku yidhi: "Waa barxad sibsib ah oo ka samaysan dhalo saafi ah, biyuhuna way ka hooseeyaan." Markii ay hubsatay boqoradda Saba in kan yahay carshigeeda, sidoo kalena ay ogaatay hubaalnimada nabinimada Suleymaan calayhi salaam, Alle ayay rumaysay subxaanahu wa tacaala, nabigiisana way rumaysay, waxayna ka bari noqotay waxii ay caabudi jirtay iyadii qoomkeeda. Halkaana waxay ka ogaatay weynanka boqortooyada Nebi Suleymaan, waxayna tiri: "Rabbiyow, nafteeda waxaan ku dulmiyey shirkiga aan ku sugnaa, waanan hoggaansamay anigoo raacaya Suleymaan, soona gelaya diinta Rabbiga caalamiinta oo idil." Qalbigeeda ayaa hanuunay, caqligeeduna wuu nuuray, waxayna garatay Islaamka iyo Alle subxaanahu wa tacaala, balse aan ahayn oo hoggaansanaan aan loo hoggaansamayn mid ka mid a khalqigiisa, balse Islaamku inuu yahay oo hoggaansan iyo isku dhiibad Alle la isku dhiibayo subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa noogu eg qisadii dhex martay Nabi Suleymaan calayhi salaam iyo boqoradii Saba Balqiisa. Waxaana la sheegaa inuu Nabi Suleymaan calayhi salaam uu guursaday kadib markii ay diinta Islaamka qaadatay Balqiisa.